Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamaa meel wala joogtiin, soo dhawaada. Ramadaan kariin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo igu xiran, horta waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Waxaa la yiray walaale iswaaye arrinaa kala geysay, marka arrin howlo adduunyaale iyo waxaan galay oo wax dhiba ma jiraan, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Caafimaad Ilaahay waana siiyey. Xoogoyna siyaasadii iyo wixii maaragta waa fahmi waayase ka gaabsaday. Haddana siyaasad uma soo gelin oo waxaan usoo galay mudane madaxweynaha inaan maaragta la hadlo, ra-iisul wasaaraha la hadlo. Arrin siyaasadeed iyo waxaas ma aho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar walaasheey, Allah u naxariisto, oo degmada Balcad lagu xoogay, ee lagu kufsaday, eena lagu dilay, ee maaragta weli cadaalad la oo maaragta 15 biri, 20 biri ay kusii socotaa, ay talaajo ku jirtaa. Ninkii dilay waxaa ku fadhiya ninka Qaasin Arbaca, Qaasin waxaa laleeyahay Qaasin Furdug laleeyahay ayaa ku fadhiyo. Qaasin Furdug waa qofkii saddexaad, ma oho Naley Burow ku bilaabmas, adeerkayaa dhala Naley Burow, ma fahantay? Allah u naxariisto. Marka waxaan rabaa haddii cadaaladda waxaa layiri ummad, waxaa layiri rag cadaalad waa sidii cawsha kala yaaca. Meeshaas waxaa leeyahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Shuuto, waxaa leeyahay ninkaas hadduu xiran yahay iyo hadduu xirnayninbo, waxaan ku leeyahay ani sida la sheegaya hadda arrimaha soo baxayo ma hubi. Waxaa laleeyahay Qaasinaa diidan. Qaasin qofkii saddexaad waayo, Qaasin qofkii saddexaad oo dil u diiday oo maaragta reer ahaan hoosta ku gashtay oo maaragta degmada Balcad lagu dilay waayo. Wiil Cabdikariin la dhahayo guriga lagu dilay Ramadaan, iyadoo ciidamadiisa qaaska dileen, waa diiday inuu ninka soo qabto oo qofkii xabadda geysato inuu soo qabto waa diiday. 30 malyan uu ka bixiyey, waa laga aamusay. Waxaa kusoo xigay wiilkii Maajara kusoo xigay, Daauudka ahay, ee nin ina adeerkiisa dilay, ee maaragta intaasoo layska raba, walaa diyo walaa shay lagama dhibin wiilkaas, Allah u naxariisto. Aabihiisoo baabuurka la saara asagna, Allah u naxariisto, sokor hayso ka go-an ayaa askari xabad xabad u geliyey aabihiisoo dayaya. Cadaaladoo waaye, cadaaladda Ilaahay uu helayaa. Qofkii labaa, qofkii saddexaad waa gabadhan maanta ninka uu ka qarihayo oo nin in adeerkiisa dilay. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, tan leeskaaga heri maayo, baahasha qabiilay isku bedelaysaa. Waxaa leeyahay reer Diilana, waxaa leeyahay ilma adeerayaalow, Qaasin haddii ummadda aan laga qabanin Xamar, yani Balcad xabadda way kawayooday. Gabadhan waxa waaye dab naa ka kacayne ma damo. Naagaha iyo nimanka way kala xanuun badan yihiin. Gabadhan inta la kufsaday ayaa la dilay. Waxaa leeyahay hadday dowladda hayso ninkaas ay hayso, ay kiiskaas hayso, waxaa leeyahay Shuuto inuu soo dedejiyo, cadaaladda la marsiiyo, ee maaragta wixii lagu helo ee dembi ee ninkaas haddii lagu helo oo maaragta tiirka la geeyo. Mudane madaxweyne, waxaan ka codsaa haddii lagu helina ninkii dilay waa la yaqaanaa, qolfaha xabadda waa la yaqaanaa, waa in la raadiyaa. Ma aho eexeed in maaragta laga aamuso. Mudane madaxweyne, meeshaas fidna kasoo socoto, qorya aruursa kasoo socdo, dad siyaasiyiin oo maaragta shidaya dabkaas. Ana runtaa kuu sheegayaa, dadaa shidoo haya dabkaas. Ana adeerkayaa dhala gabartaas, ya aabahey iyo aabahey abtigiis wiilow dhalaa dhalay, adeerkay waayo, ma fahantay? Kaawax Califaanow igaarkiisaa dhalay, anina waxaa dhashay Carafo Califaanow, igaarkeeda ay dhalay, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay mudane madaxweyne, haddii runta la sheegin, Ramadaana la joogaa, ee cadaaladda laga shaqaynin, mudane madaxweyne, meeshaas fidnaa ka soo socoto. Kiiskaas inaad soo dedejiso, inaa maaragta Qaasina ummadda reer Balcada naftaasoo u keenay, dhuunta u galay. Wallaahi lugtiisa ma aragteen hadda eexeed mar walba Hindiya uu ordaa, kisaa laga soo gooyaa. Ummadda inkaarta igu dhigtay, dadka masaakiinta ee biyaha kasoo barakacay, ee beerihii ka baaba'een, ee abaarta hayso, wax kastoo la keenay afkoo u dhigtay. 10% ka siiyaa wixii kasoo dhaca meeshaas, 10% masago uraysa xataa ku siiya, lacag xataa ahaan uma siiyo. Dadka kaararay haystaan, dad $150 usoo dhacdo, dad waxaa usoo dhacdo, wuxuu leeyahay waa kaa goosaha haddaana keenin, $10 ka siiyaa boqolkii.
Ya $20 maalin dhan qorax urugayan, $150 inta kusoo dhacdo aa laga sii naqsaha amase urays lagu siiha, aa lasii dabagidgidiya. Mudana madaxweyne, reer Balcad Qaasin waa ka hor yimid. Aan runtaa ku sheegayaa, haddii maaragta Cali Guudlaawe ummadda Soomaaliyeed oo madax u yahay ee reer Hirshabeelle madax u yahay, waxaan ka codsalahay Qaasin inuu xilka ka qaado. Qaasin inuu xilka ka qaado. Qofkii saddexaad waayo. Wallaahi wiil ina adeerkay ee maaragta Cabdikariin la yiraaho ee gurigayga dhexdiisa, ilmahayga dhexdooda lagu dilay, ilmahayga dhexdooda soo u meermeeriya 30 malyan oo meeshaa la soo roogsaday. Ilmihiisa agooman waa ay gurigayga weli diris leeyihiin. Marka yacni qofkii saddexaad waayay in adeer ahaan oo hoosta usoo gashahayo. Mudana madaxweyne, kalkaan leeskaga heri maatan tan diinle iyo duuliyay naqaysaan oo runta ku sheegaya. Wallahi ina layskaaga heraynin oo bilaahi ina layskaaga heraynin. Diinle iyo duuliyay naqa, qoryaha la qaadaha, Balcadne dabka ka kaco, Xamarow ku tagaya. Mudana madaxweyne, haddii cadaaladda meeshaas ka imaageyso, haddaa Qaasin layska celi waayna, reer tolkay Allah u naxariistaan leeyahay. Ani runtaa idin sheegaya, runta iyo rabbi lagama reesto. Mudane madaxweyne, waxaa kuugu sii darayaa shirkii hadda waa firfin, siyaasiyiinaana ku jiraan arrintaas, siyaasiyiina labada dhinacba ku jiraan. Labada qabiil waa laysku duqay doonaan, waana isdili doonaan. Ma fahantay? Diille iyo duuliyay naqon doontaa. Mudane madaxweyne, kiiskaas inaa iska soo dedejisid ee xataa yacni oday koofi saliida inaa war ka yeelnay tiirka geysay ninkaas. Aday dantaada idinkay dantiina ku jirtaa. Dadka dowladda u taliyo, wallaahi taliyaha nabadsugadaa la hadlayaa, waxaa la hadlayaa taliyaha, waxaa la hadlayaa, Ilaahay kuuma samdarnaadee, waxaa la hadlayaa maxkamadda. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, arrintaas waa inay iska soo dedejisaa. Haddaa iska soo dedeji weysid arrintan, dad siyaasad ku wataa ku dhex jiro, Qaasin keligiis ma aho. Marka Qaasin usigane waxaa la yiri ninkii libaaxi la tagoy bartaa la yiri kasoo reeba dhibkiis waa tan. Wuxuu ku noqon doonaa miduu ku dhinto oo ku waxeeyo oo maaragta maamulka ku waayo ku noqon doonaa. Hadday ku noqon weynin, ana idinka idii taala. Ana runtaan aqaana, been ma aqaanin. Siyaasad inaan ka hadlo uma soo gelin. Midda kale waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, shirkii waa kaa burburay. Aniga waxaan u aamusnahay waxay ahayd Axmed Madoobe iyo Xasan horta ha kala soo baxaano. Markaa inta casuuntay ee Muqdisho ku casuuntay, waxaa is dhahay nimanka nimankii waaye ha ka soo baxaano. Waxaa siyaasadda uga aamusay. Waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, talan ku siihaa, talo aan ku siihaa, talada aan ku guulaysaysaa ku siihaa. Nimankan niman shisheeyo u shaqeeyo amba kuwa midigo musharaxiinta midigo xeed badbaadada hala baxaano amba midigo hebelow hala baxaano, waa nimankan niman shisheeyo u shaqeeyo. Waxaan kaa codsaa, mudane madaxweyne, magaalada Muqdisho golaha deegaanka waa ka qabatay. Waxaa laga rabaa meeshay ujahaysahayso inuu baarlamaanka soo saaro, meesha ay ujahayso baarlamaanka inuu soo saaro. Hadday ay ku kalifaysa xataa inay maamul goboleed noqoto, waa inaad Shabeellada Dhaxa ku dartid. Shabeellada Dhex cidaadaa leh, reerkaadaa leh, inaad ku darto. Haddii xataa wax kale aad wayso, haddii Lafta Gareen ogolahayeene, inaad ku darto eexeed Shabeellada Hooso oo Shabeellada Dhex iyo wax lama gabal waayey, Baayi Boqolna lama gabal waaye, maamul goboleed waa naqad karaan. Awala qaladkaas aa dhacay. Haddaad Lafta Gareen kala xaajoo kartid ee ummadda inta isku keentid ee fadhiisatid ee maamul goboleed u dhisi kartid, mudane madaxweyne, inaad u dhisin magaalada Muqdisho siyaa mar dambe loogu hardamin. Hadda waa xafiday, waa qoryihii wateen waa ka aruurisay, ee wax waa ka samey waayeen. Waad ku mahadsan tahay. Waxaa baarka wadnaha ugu hayna, alxamdulilah, waa ka raysanay. Waxaan kaa codsaa, haddaa ka tegaysid kursigan, inaa adiga imaayis in kale Ilaaha og. Muqdisho cidlaha ugu tagin. Muqdisho dad ismaamulo ayadoo lah inaa ka tagtaa la rabaa. Taas ani waan ku leeyahay, amba maamul goboleed ha noqoto amba si kale ha u noqoto. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada kalene hadda ka howlgal intaa waqti haysato, ay beele caalamkaa daba raaracsanin oo mushkilad kuugu soo kordhin oo mashaakil oo dhan kuugu soo kordhin. Maamul goboleedyada saddexdeed golaha deegaankana ha qabtaano, doorashadoodana ha qabsadaano, ayaga ha soo noqdaan abayay soo noqonin. Waxaan ku dhihi lahay la xaajo qabo, howsha waa degay, dastuurkana dhammaystir, amba hala kala tago amba ha leesla jiro. Ma fahantay? Nin asiga maaragta inta isku caano shubay dadkii la tartamay xiray ayaa wuxuu leeyahay cadaalada Sheekay yani ka hadlaa oo wax Madoobe daniya waxaa laleeyahay cadaaladoo ka daran nin dowladda Soomaaliya maba aqaan yiray oo waa goosaha balcagaa samaysaa saddexdii shantii sano lasoo dhaafa saas ku hayay maanta wax lagala tashaa. Marka mudane madaxweyne, waxaa ku leeyahay waqtiga intaad haysato howlaha iska soo dedeji. Marka intaasaa leeyahay. Midaan oo reer Balcadna waxaa leeyahay hadda ka hortag, siyaasiyiina ku jirto, ninkaas soo dedeji dilkiisa. Marka waan ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.